Waxaan aad iyo aad aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Maxamuud Xayir oo maanta go'aansaday, isagoo ahaa ragga xildhibaanada ugu mudan oo aan ahayn siyaasiyiinta maanta xildhibaannimadu siyaasadda ugu horraysa ee taariikh dheer ku soo jiray, oo Maxamuud Xayir ka mid yahay raggii ilaa iyo 2002dii markii Kulmiye la asaasay asaasayaashiisii, shakhsiyaadka ama farakutiriska asaasayaashii xusbiga ka midkaa uu yahay, oo maanta ragga hoggaanka ku jiro oo dhammi mid quri isagoo aanu ka joogin oo ahaa Maxamuud taariikhdaa leeyahay. Waa siyaasi muddo dheer taariikhda ku soo jiray, waa siyaasi yaqaan milgaha iyo mar walba madashay leedahay iyo madashay ku jirto, waa siyaasiga taariikhdaa leh. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa maanta inuu go'aansaday inuu ka tanaasulo oo uu dhiso saaxiibkii Cumar Jaamac Faarax. Taasaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Fariinta kale ee aan halkan ayana ka caddaynaya waxaa weeye, waxaa ugu weyn ee aan lacag adduun iyo wax kala toonna lagu helin waa karaamada iyo sharafta iyo qiyamka weeye. Ma filayo xildhibaanada saaxiibada ee maanta iyo ragga kale ee aan madasha nala joogin iyo xildhibaanada saaxiibaday inuu nina sharaftiisa iyo karaamadiisa adduun iyo wax ama jeeb ama gacan lagu qaado dhaafsanayo. Waayo waxa dunida ugu qaalin, dunidu waa ayaamo, waxa ugu weyna ugu qaalisani waa taa. Ereyadaa xantee lala wareegayo ma filayo inay xildhibaanada kale iyo saaxiibada iyo aniga annaga toonna naga suurtowdo. Maxamuud Xayirna markuu wax qiimeeyey, waa nin weyn oo siyaasi ah, isagoo aan cidna la hadal, cidna maslixin, ayuu go'aansaday inay meesha iyo halka ay ku jirto inuu damiciisa uga tanaasulo oo raggaa odayaashaa dhiso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saaxiibkay. Taarikh waxaan ka mid ahay dhallinyaradii ilaa maalintii Kulmiye la asaasay la shaqaynaysay ee siyaasadda ku soo barbaaray, ilaa maalintaa la joogay Maxamuud iyo baan ka mid ahay. Saaxiibkay Xildhibaan Maxamuud Xayir ilaa maalintaa Kulmiye la asaasay aan wada joognay ayaan ka mid ahaa. Aqoon dheer baan u leeyahay. Waa nin aan waxyaabaha la sheegsheegayo aan insha Allahu tacaala aanay ka suuroobin. Waa nin karaamo badan iyo shakhsiyad iyo wanaag iyo sumcad ummadda ku dhex leh oo aanay waxyaabaha ragga qaar sheegayaan aanay ka suuroobin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isagana mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyahaanu labada iyaduba dhisayno oo guddoomiye ku-xigeenka koowaada oo Cumar Jaaca Faaraxa oo ayaan ku soo dhoweynaya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.